Asalaamu calaykum horta ummadda islaamka ee jamaca, assalaamu calaykum. Horta ma badinaya anu hadalkayga, afar kelmadood baan kasoo qaadanayaa. Ugu horeyn waxaan leeyahay horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay baa halkan iskugu keenkeenayaa, mahad iskale. Annagu awooddeeda kuma imanin, awoodda Ilaahay baan ku niminay, Ilaahay baa mahad iskale. Insha Allah xalfadahan, xalfadaha qur-aankeen qabanayno, xalfad xalfadan qur-aanka ka qurux badan oon tagno oo darajo leh ma jirto. Tanaa darajona lagu siinayaa oo darajo leh. Insha Allah kuwii qur-aanka darajeeya ee darajo gaadhsiiya ee aayaadkooga qur-aanka kor u qaada Ilaaha naga dhigo. Islaamku meel kasta uu joogana Ilaahow cizi sii, cizi Ilaahow sii, Ilaahow cizi sii yaa Rabbi. Ilaahow gaaladan dulaysa Ilaahow ka kor qaado, iyada cizi sii islaamka oo kuwiis cizeeya Ilaahow ka dhig. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay oon ka hadlayaa kelmadii ugu horeysa uu Sheekh Ismaaciil sheekhu kasoo dhawaajiyaan ka hadlayaa. Horta kelmadaasi waa run. Kelmadda u horeysa, awlaad badan baa halkan xaafadda nooga qalinjabisay oo qur-aanka dhammaysay oo xaafidiin ahayd. Waa run, awlaadiis maanta meel iyo meel ay joogaan ma joogaan, waa runtaasi. Oo waxayna u joogin awlaaddii qur-aankii bay dhammaysay. Markay qur-aankii dhammaysana waan sii daynay, shahaaday qaateen. Shahaadadii markay qaateenna waxba kuma faa'iideynin awlaaddii. Markaa gidaaradii iyo dariiqyadii iyo hablihiina dhulkaabay iska kala taagtaagan yihiin. Laakiin markii haddaan cilmi loo biirin lahaa, maanta awlaad waxay noqon lahaayeen xaafadda culuum badan ku jirta oo cilmiyo badan sii daysay ay noqon lahaayeen. Marka xaafaddii halkaasay ka dhimatay markaas ahaan. Laakiin anu maanta waxaan leeyahay fikirka maanta waan soo dhawaynayaa. Waalidiinta ugu horreysa ee ku taageerayna waan ahaa anu inuu awlaadda cilmi loogu biiriyo oo si tafsiir loo dhigo oo xadiis loo baro oo kitaabka xadiista ay bartaan oy dhammeeyaan, kadibna ay tafsiirkii dhammeeyaan, dabeed qur-aanka macaankiisii ay dhadhamiyaan. Iminka awlaaddu qur-aanka macaankiisii ma hayso, ma hayso. Waa dameer malab sida, dushiisana waxa yaalla ma cuni karayo. Markaas ahaan awlaaddii macaankii inay barato oy hooyada ixtiraamto, ujaarku wuxuu ka dhigan yahay garato, oo aabbuhu wuxuu ka dhigan yahay garato, qaraabadu waxay ka dhigan tahay garato, macnaha qur-aankay ku jirtaa. Ilmihii wixii xumaa waxaa ka joojinaya maalintuu qur-aanka macnihiisa barto iyaa ilmihii gabadh iyo wiilba ka joojinayo. Xijaabkii inay aayad ku tahay oy aayaddaa janno ku galaysa waxay ku garanaysaa maalinta ay macnaha barato. Laakiin dusha way ka akhriday inuu xijaabku soo dego, way ka akhriday, laakiin ma akhrin macaankeegii inuu xijaabkani jannada geynayo ama inuu meel kale geynayo ma akhrin. Laakiin haddii ay akhrido ay macnihii barato, maanta ma tuurteen, waxyaalo badanna ma samayseen, kamana tagteen. Iminka hablo waxaa jira qur-aankii dhameeyey heesa dhegaysta, ma dhegaysateen dee maalintii hadday macnaha qur-aanka dhamayso waxay odhan lahayd maanta waa mamnuuc heestani, waa iga xaaraan inaan dhegaysto aayad qur-aan aan bartee. Marka anu horta kow waan ku taageeraya waalidiinta ku taageeraysa, kow baan ahay cilmiga meeshii wax loogu qaban karayana ku taageeraysa ku qabanaysa baan ahay, kow baan ka ahay. Waalidiinta kalena waxaan leeyahay diyaar u ahaada awlaadiina cilmiga maanta loo inaa la baro la doonayo. Shahaado diyaar uma nihin Sheekh Ismaaciil inaan qaadano. Waxaan ban doonaynaa maanta awlaadda 30-ka qur-aanka noo dhammaysay inay cilmiga qaadato, cilmiga inay barato, ay tafsiirka barato. Annaguna kugu garab joogsanaan diyaarunahay. Waalidiinta kalena waxaan weydiinayaa inaan saa ugu garab joogsano maanta, maadaama waxaan haynaa waa ardaydii 30-ka dhammaysay wuxuu maanta cilmiga u barayo. Marka wixii cilmi baraya ee fiican ha noo keeno, diyaar baan u nahay. Madaarista iskooladaba lacago waaweyn baan ku bixinaa, maadaama uu hadhow tolo lacag buu nooga keenay baan u leenahay tan, laakiin wuxuu nooga keenayaa janno ee isaguna janno uu ku helaya, annagana janno uu noogu keenayaa, sadaqatuljaariyana uu noogu noqonayaa ilmaha yagu. Ilmaha maanta aad qur-aanka bartay waa sadaqatuljaariya weeyaan. Berri uu kuu ducaynayaa, jannaduu kuugu ducaynayaa, cadaabtuu kaa badbaadinayaa. Markaasaan waxaan leenahay awlaadayada waan ku garab joognaa inaan halkaa mayna halkii kasii sarraysana aan gaadhsiino. Waalidiinta kalena waxaan leeyahay hooyooyin iyo aabbayooyo diyaar u noqda awlaaddeena inaan cilmiga barno oy berri toole ay noo faa'iideyso oo cilmigu ka dhammaanin adduunyada dusheeda una ka dhammaanin baan diyaar u nahay. Marka labaadna waxaan siinaa codka, waxaan leeyahay waalidiintu iskoolada waan hagaajinaa, ardada iskoolka tegaysana waan diyaarinaa, waan qurxinaa. Laa maxaana lagu kari waayay ilmaha qur-aanka tegaya inaan diyaarino, ilmaha qur-aanka tegaya inaan cizayno, ilmaha qur-aanka tegaya inaan darajo siino? Maxaana lagu kari waayey? Ilmuhu markuu maanta 30-ka dhameeyo iyo iskoolka marka jaamicadda lasoo dhameeyo waa isku darajo. Qur-aankaaba ka sarreeyo, ka darajo sarreeyo. 30kiibuuba dhameeyo, xifdi buu ku dhameeyo iskoolka jaamicadda waxay tahay waxba maaha, waa buug iyo qalin gaala soo qorqortay oo isto soo duldhigto, qof biniaadana soo qoray. Kanna waa kalaamu rabbulcaalamiin, waa kalaamu rabbulcaalamiin weeyaan. Wax soo koobi karaya ma jirto aayaadka Raxmaan. Markaas ahaan inaan darajayno maxay waalidiinta u diideen oo ilmuhu markuu 30-ka qur-aanka dhameeyo shahaadada ugu qaalisana jaamicadaha geynayaan maxay u keeni waayeen? Laa maxaa loo waayay inay keenaan? Ma keenayaan dee.
Maadaama shaydaan baa jooga meeshii oo u diidaya kan, laakiin shaydaan baa u diray oo kale u gee iskool buu jaamicadiiba kuusoo dhameeya, berriuu kuu shaqo tegaya. Inuu kuu shaqadii togi doonana Allahu aclam, Ilaahay baa garan. Imisaa dhamay soo socotay oo adduunyada ka faaruqday. Markaas ahaan kan inaan darajeyno oon shahaado siino oon ilmaha koorka iskoolka loo xidhayo koor u sarreeya u xidhno, oon idhaa maanta wuxuu soo dhammaynaya Qur-aanka Ilaahay uu iisoo dhammaynayaa, darajuu siinayaa, darajada anigana Ilaahay baa darajo igu siinaye, inaan u xidhno waxaan u diidnay. Martaa waana lagu kari laayahay, weli waana lagu kari lahay. Meel kastoo Islaamku joogo iskoolka inuu ciseeyo mooyaane inuu diinta Islaamka ciseeyo waa lagu kari lahay. Laakiin Ilaah tii ciseeya Allaha naga dhigo, Allaha naga dhigo kuwii ciseeya ee diinteedu Islaamka kor u qaada, ay gaaladu ay ku murugooto, Ilaha naga dhigo. Jaamicadahaas aan ugu halgamayno Qur-aanka kariimka aan ugu halgamno. Laa anu waxaan diidanaya jaamicadaha inaan la daayo ayaan doonaya oo la yidhaahdo jaamicada war waxaa doonta soo dhammee, taa Ilaahay baa garan. Laakiin maalintu Qur-aanka dhameeyo inaan darajeyno waa ilmaha oon meel sare gaarsiino. Ilmuhuna markaa wuxuu dareemayaa macaan inuu Qur-aanka Raxmaan macaan leeyahay, kalaamu Rabbilcaalamiin yahay, aakhriya adduunba lagu liibaanayo, aakhriya adduunba shaqaya risq lagu helayo ayuu dareemaya. Laakiin ilmihii Qur-aanka xifdiyey ee Qur-aanka bartay markuu la darajayn waayo wuxuu leeyahay muxuu ka dhigan yahay? Dadkii ku dhalay ma darajaynayaan, dadkii adduunka dul joogay ma darajaynayaan, muxuu ka dhigan yahay? Iskoolkaa la darajaynaya, ku dadaali oo tabci. Markaa gidaarku iska joogsanaya. Markaa maxaa keenay? Tacabkii annagaa dib uga gaabinay. Laakiin haddaan darajayno oon halkaa gaarsiino oon shahaadooyinka shahaado ugu qaalisan u xidhno oon waxa ugu qurux badan u keenno, wuxuu leeyahay wallaahi Qur-aankaa ka fiican iskoolka, wallaahi Qur-aankaa ka fiican. Hooyadu markay Qur-aanka iyo iskoolka u kala diraysa, hadday tira hooyo kanna afka un ka soo baro, aqoonta un ka soo baro kan, laakiin waa ku faa'iidaysaa kan baro, hadday ku waaniso ilmuhu wuxuu odhanaya hooyadaa waxay kugu waaninaysaa waa waxaas weeyaan, kan baa ka fiican iskoolka odhan lahaa. Marka anaku ma lihin taas, laakiin waxaan leenahay hooyooyinka waxaan ku dardaarayaa iyo aabbayoga waxaan ku dardaarayaa diinta Islaamka inaan kor u qaadno. Islaamka annakaale oo u dhalanaya inaan cizayno kor u qaadno aan ku dardaaraya. Diinteenna aan cizayno, Ilaahay baana cizayne. Maanta dhibaatooyinka, abaaraha, dagaalada, xanuunada afkooga la garanayn waxaa noo keenay waa islaamnimadii markaan daciif ka dhignay een kalaamka Rabbilcaalamiin aan hoos u dhignay. Waa kaa Ilaahayna karbaashuuna itixaamaya. Laakiin wixii aan kaga bixi lahayn itixaamka waa Qur-aankaase. Kor haan u qaadno Qur-aanka oo kalaamu Rabbilcaalamiin kor haan u qaadno, oon darajo siino, oon cizayno, oon awlaadeeda cizo aan ku siino, oon idhaahno hooyo waxaad baranaysa waa diintii Ilaahay, hooyo waxaad baranaysa waa akhriya adduun aduu ku faa'iideynaya, hooyo waxaad baranaysaa adiga ayuu beritoole dabadaada dambe faa'iido kuu yahay, janno ku geynaya, qabriguu kuu hagaajinaya. Aan ku nidhaano, aan ku waanino. Anu kolleyba laa hooyo ma ihi, ma jecli iskoolka. Run haddaan nii sheego, hooyo jecelba ma ihi iskoolka. Anu ilmuhu inuu tago un baan arkaa, anu iskoolka ilmuhu inuu iskoolka tago un baan arkaa, mana doono anu mana darajeeyo. Laakiin markuu Qur-aanka tegayo iyo Qur-aanka inuu tegi waayo waa igaga murug xun tahay inuu iskoolka tegi waayo. Qur-aanka inuu tegi waayo igaga murug xun, Qur-aanka inuu ka habsaama igaga murug xun aniga. Laakiin waxaan leeyahay hooyooyinku sida u dhan yihiin oo dhanba ha u dareemaan inuu iskoolku ka darajo sarreeyo Qur-aanka. Qur-aanka inuu hooyadu iskoolku ka darajo sarreeya ha u dareento. Madaarista Islaamkana annakay noo taagan yihiin, qof kale uma taagne. Dee handhisna sida masaajidda loo dhisay madaarista Islaamkana hanu dhisno, handhisna madaaristu annakaa leh, waa sadaqatuljaariya. Handhisna madaarista oo xooggeenna iyo xumunkeennaba hangelino, handhisna madaarista oo awlaad ay soo saarto madaaristu diinta Islaamka badbaadisa soo saarto. Markaasaanan waxaan leeyahay taasaan kusoo gunaanadaya hadalkayga, mana sii badinayo. Waxaan leeyahay hooyooyinka Islaamka iyo aabayooga Islaamka meel kastoo ay joogaan diinta Islaamka kor ha u qaadaan, ha ciseeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.